Bedeli? Bal kuwii oo quwadaystay maanta ka war, bal kuwii oo quwadaystay oo cabaar cirkuu jiro oo calan taagtay oo ciidan samaystay, aabbahaa niyadda ka wase, oo lacag gaara leh oo dastuur gaara leh oo dimuqraadiya, maxaad ka bedeli kartaa, adeer gacaliye? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Shalay kumay wasina, maanta haddaba caadi kuu wasayaan. Kufsi heer caalamiya maanta buunka sida Hindida lagugu yeedhinaya buu, markaasaad baayey odhanaysaa. Masaanu SLMtii qabriyada ku jirtayna kool u diraynaa. Lixlow adeer, halkay kaga habboontay? Haa, Cabdilaahi Askaraw, wuu Dhagaweyne, halkeen kaga bilaaba adeer? Yaa maxaad ka bedeli kartaa markaa? Kuwa qabriyada ku jiraanu soo kicinayna, maca anagu taar u diraynaa aakhiradeeda. Annaga maca taar baa ka shaqeeya. Kawar kuwii baanu dib u soo noolaynaynaa, kuwii aad ogeydeen idinka oohiyey baanu soo celinaynaa. Ee kawar saas oranaysaa dadka majinbaa, majaanbaa, ma dameero jaanbaa, saad waalanaysaan adeer. Adeer, anigu anoo laandheeraa oo Ilaahay iga taxadiray oo laabtaa ka xaragoonaya oo qalbadui taagnayn oo aan xaasid ahayn oo Soomaali nacayb igu jirin, oon jinsi nacayb igu jirin, oon Soomaalida kale ku mashquulsanayn, oo aan Soomaaliya heer gaadhay lahayn, oo aan lahayn Etoobiya heer gaadhay baan noolay, oon calankayga iyo ciidayda iyo ciidankayga iyo quwadayda. Adeer macaan, anigoo ayaanu madaxu calanka iigu duubay. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa waxaysan adeer? Nin qadiyad laa lala doodaaye. Caruuruhu ha iska seexdaan adeer, aydu ha iska seexato adeer, adeer aydu ha iska seexato. Shalay maanta noqon mayso, cisho la soo celin maayo, cawo isla iskugu iman maayo, ciyaar la wada loolami maayo, caanana meel lagu wada dhami maaye. Ha is iloobina Soomaaliyay, wejii nagama dhexeeyo, naxariisii nagama dhexayso, dadnimay nagama dhexayso, isku damqashay nagama dhexayso. Damiirkaa dhexdiina laalaaba oo tiiriya. Miyay miyir beelas qubin, maroora dilaac ma quusteen, annana mixibiyo kalgacal miiran maashe yaa. Sidaa u ooya adeer, sidaa u ooya. Dalku waa horumaray, dalku waa tag. Kolba habar dhilaahoo siil qarmuno Koongareeska ka dhex tuurataa. Muuse hadday wax ka bedelayso, Maraykan markuu joogay bay wax ka bedeli lahayd, cami America markuu joogay bay wax ka bedeli lahayd. Mayla socotaa? Mayla socotaa adeer gacliya? Adeer, nin aabihii talin jiray ama uu tuur kori jiray iyo nin aabihii tuug ahaa uu surwaalka hoos u dhigi jiray meel ma wada maraan adeer macaanay. Nagu kala reeba golaha, waynu ku kala hadhnee, golaha waynu ku kala hadhnay ee inagu kala reeba, inagu kala reeba. Daaroodnima idiin shaqayn weyday, bisadaha aan is ogolayn baatiin. Xataa oromka adeer, oromku waa dad jiray adeere, shaqo yeeladee. Maxaa kaa waxaysan oromku? Adoo Soomaaliya shalay toole walaalkay ahaayo eriboorkaad ka kacday dib u rushaynayay buu oromku gacani siiyey adeer macaan. Oromada annagu miyaan isku cusubnay? Oromada annagu waanu isnaqaanaa adeer macaan, oromada waanu isnaqaanaa, si wanaagsan baan isku naqaanaa annaga iyo oromadu. Balse annaga iyo Xaarood xabaal baana kala reebaysaa, xabaal haddii
Saftigii.
Kijada hooyo.
Kijada xaggee? Kijada way weyn tahay.
Ma arkin.
Che aiuto.
Qofka waalan dadkeygii baa dhegaysta. Orod hooyadaadii siilka qarmuuneyd siilka kasoo nadiifi. Qofkan waalan dadkeygii baa dhegaysta, kuuma baahna. Waay aad igu dhegaysataa? Kuumaba bannaanaba, ma garanaysaa? Qoftan waalaneed arkaysid ee calankeegiina madaxa ku sidataa, dadkeygii baa dhegaysto. Somalilander baa soo daysto dhegaysta. Ukhti, maxaa kaa haysan? Maxaa kaa haysan? Ma baloor hooyadaadii siilka qarmuuneed leedahay baa soo degay? Adeer, duriyadaasaan la hadlaayo, dadka calankaa iskale baa i dhegaysta oo nafkooga ku hadlaa oo i soo daystay oo igu yidhi bartaa ku qooqo, awowyaashaa kufsiyadii ay geysteen inta dhiman dhammaystir bay igu yidhahdeen. Anigana maxaa kaa qaldan? Qofkan waalayaa dhegaysta, maxaa ku keenay qofta waalan? Qofkan waalayaa dhegaysta, maxaa ku keenay qofta waalan? Ku gaadhin hiidku haddaanu ku gaadhin, maxaa ku keenay meesha? Maxaa ku keenay qolkan? Duriyadba iskale, waxa iskale, maxaan ku dhahay, reer Somaliland waxa iskale, intii calankaa iyo qarankaa aaminsan. Adeer, ay baad iila mid tahay adiga iyo ayga. Haddii la idhaahdo aygaa kaa qiimo badan oo aygaan taageersanay, because aygu meydkayga ma cunayo. Xaarood Haddii laygu idhaa Daarood iyo ayga nijaasta toddobada jeer layska maydho iyo Daarood, haddii laygu idhaa ayga nijaasta abaan rabaynaya, adeer gacal, iyo because ima cunayo berri baad saa ogin inaad i daawato aniga micno iima samaynayso, qiimana iima yeelayso. 100 qof oo dadkayga oo nadiifa oo Somalilander oo geesiyaal ah oo dhashii SNM ah baa iga badan inay 20,000 oo qof oo bilaa macniyo Daaroodoon siilkii aabood iyo kii awowgood iyo kii hooyadoodii 26aad iyo ka imika saa lay hoos wadaba aan ka sheekaynayo. Waxa iga qiimo badan hal qof oo landara of the landara, aabihii la janahaa, awowgii la janahaa, dal leh, calan leh, dad leh baa iiga qiimo badan. Adeer, inaad i daawato aniga waxay ii tahay libin iyo guul bay ii tahay, because anoo ku caayaya oo awowgaa tunkaa ku sita baad ii dhegaysanaysaa, walaalo. You can listen to me, walaalo. Aad baad ii dhegaysanaysaa. That's why, walaal, hiidkaa ku gaadhayaa. Markaasad ayaan xashiishii soo qoraysaa, walaal. Waad soo qoraysaa, walaalo. Ma garanaysaa? Halkaasaad kusoo xariiqaysaa, walaal macan. Anna saasaan kuu buufinayaa. Saan awowgaagii bilaa kabaha ahaa, awowgaagii bilaa kalsoonka ahaa, aabbahaagii bilaa taariikhda ahaa, magaxxumada aad Soomaali ku dhex joogtid, taariikhda madoowe dadka ku dhex leedihiin, waxaasoo dhan baana ka sheekaynaya. Yaa mayla socotaa, walaalo? Mayla socotaa? Aabbahaagii bilaa taariikhda awase ee qalbadda ka cagaagnaaye, qalbadaasaad ka cagaagantahay. Halkaasay dadku ka dhargaan, moogtay? Halkaasay dadku ka dhargaan, halkaana waad ka marantay, because naxli Isaaq leedhaa baa kuu fadhiya, xanuun leedhaa Isaaq baa halkaa kuu fadhiya, bogga iyo beerkaa ku belbelaya, bogga iyo Somalilandarkiibaa meel gaadhay. Alla, Somaliland bay idaacadu ka sheekeynayaan, iyo doorka waxbay noqdeen, alla, caalamkiibay ka yaabiyeen, alla, iyo door waa biyo wasa. Saasadii daba soconaysaa. Anigoo naagii dooroo Ilaahay ka taxadirayoo indha cascasna, awowgaagii bilakabaha baan kusoo xasuusinayaan kaaga sheekeynaya. Meel laandheeranimo ahayn inaad argacaliso yaa wax cuqdad dishay Daarooda. Naarod aduu ku hayaaye, aduu ilaa awowgaagii 26aad, awowgaagii 26aad, hadda awowgaagii 26aad baa wuxuu u dhintay uqdad Isaaqa. Iidoor hadduu duulaan soo qaado, muxuu ihi? So Dir hadduu maxaa duulaan soo qaado, so yaa wax la daa. Awowyadaabaa barooran jiray, adeer, awowyadaa baa barooran jiray. Tagtadii $0 baad ahayd, hankaad saboolka ahayd, hanka ayaad saboolka ahayd, caqliga Iidoor baad ku maqnayd. Iidoor muxuu sameeyey? Iidoor, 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 Iidoor. Because ninkaa taariikh badan, kaa maal badan, kaa caqli badan, kaa geesisan, waad ka daba barooran kartaa, wabaa daad ka daba guri kartaa. Iska barooro dee, iska barooro, iska barooro. Habriinan Koongareeska lagu dhex wasee, ku dhex siigeysta Koongareskana ee raggii iskaga bedela sida shaarka. Waxaanu leenahay, siigada markaad soo dhammaysaa nala soo hadlaa, noo kaalay Ilhaanay. Markaad siigada soo dhammaysato, eed khaniisnimada soo dhammaysato, eed qoomuluudnimada soo dhammaysatay, laasbiyaannimada soo dhammaysatay, salax salax ma gaadho siil dumar dad maa horaa loo yidhiye, noo kaalay inaadeer. Laakiin adigoo da'daa ku tuuranaya oo wakhtigaa salax salax ma gaadho siil dumar dad maaha nala soo hor fadhiya oo naagi kuwasayso, inaad nala soo sheekaysanin. Nin ragii maalintu kuwaso noo kaalay, annaga markaa nala soo hadal. Laakiin adigoo salax salax ma gaadho siil dumar dad maa oo adigu naagi kuwastay ku geerashayso oo Koongareska geerashayn ku fadhiya, ha nala soo sheekaysan dee, ha nala soo sheekaysan. Maxaa kaa qaldan? Nasiibtayda caashiqa nasiib wiil miyaa niyo qofkaasi? Waa mahadsantay inaadeer. Afka siila, afka siila inaadeer, dad buu u furayay walaal. Afkan siili miyuu ku dhibay? Ihi, miyuu ku dhibay walaalo? Miyaad ka xumaatay? Miyaad ka xumaatay walaalo? Afkan miyaad ka xumaatay walaalo? Afkan walaal waa af duriyadeed. Haddaad diin gasha xataa walaal heli maysid, xaaraan bay ka tahay. Haddaad xataa bangiyada codsi weydiisto walaal heli maysid. Lagama yaabo walaal inuu luuqadaada ku hadlo. Xaashaa wajuud. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa waxaysan walaalo? Waa af iidoor, waa af iidooro.
Af qabaalabaad halkaas soo haysaayo, faan iyo faataadhug, warboowe nabaayo namarada ka qaad naan ku bidhaanshe abajabajabaje siilkaa kolba qaraacayaa tiino. Dadkaa bilaa taariikhdaabaa tihiin, een magaca lahayn, een daasandaaska lahayn, ee maran ayaa tihiin. Aniguna Soomaali waa ka tashaday, kor baa u kaadshay, kor. Thank you, naadir qaali. Kor baa u kaadshay. Haddii hoos loo kaadsho, anu xaggaaban ku dayeyba bahasha, ma fahmaysaa? Marka adeer, haygu dawakina aniga, haygu dawakina. Waxaan ka hadlaa meeshan dawarsuuma imaado, niikow ma imaado, baahiima keento. Maxaan ku dhahday, naag facaya hankucaayay dhegeysa ma galo. Halkaasaan intaan qolkayga soo furto baan duriyadda jamhuuriyadda barakaysan, dadka xalaasha lagu dhalay baan buuggooga furaa walaal. Ilaa idinku buug ma lihidin walaala. Idinkuma buug baa leedihin? Buug miyaa leedihin walaal? Buug miyaa leedihin? Ma lihidin walaal. Idinku buug waa marantiin, waa qaawantiin. Thank you naadir. Mudhiyaan dariir baa tihiin walaal macaan. Waa marantihiin, waa qaawantihiin, dadkaa dhimirkaabaa tihiin, dadkaa libinta Ilaahay dadka siiyey ka xun baa tihiin. Siyaad Barre oo 22 sano Soomaali u talinayey baa ka masayray. 22 sano ayuu Soomaali u talinayay oo aabbow Siyaad lalahaa. Markaas wuxuu ihi, "Waryaa maandhow, waryaa maandhow, war meeshan ii door laantay waxba maahee. War boo ii doorkani, ii doorkani yaa wareedha waxaan rabaa hadday yeeli waayaan." Wa yaa 22 sano buu adeerkaagii ciilanaa madaxweynaha yaa ka biyeeyey? Jinka jalaska ayaa ku riday, yaa ku riday? Ma garanaysaa? Waa iidoortee. Iidoorku waa shawaadiin walaal dunida lagu soo daray. Waa dad ibleysa. Ma dad caadiyaad moodsaa? Waa waslad yaroo waxaana la yidhahdaa annaga maskaxdiina iyo IQ-giina xagga Yuhuudda malaa. Annaga dhibic yaroo xaggaa yaa bay ahayd, ma garanaysaa? Ilaa dhibicdaa la isdhaafee, halka idinka dhibicdiinu geedka ka laalaaday. Waxaan u malaynayaa annagoo xaggaa Yuhuudda dhibic yaroo ka timid oo dee IQ-gan aad la yaabantihiin, ha maskaxdan aad la yaabantihiin yaa ilaa ma haysataanoo waa marantiini yaa, ma garanaysaa? Ba IQ-ga nasaaran baa laga qayliyey oo Soomaaliya oo dhani ka qaylisay. Wanayo Isaaqu meel bay iska soo istaagayaanoo qof bay iska taageerayaan, bul cirkuu galayaaba. Madaxweynaha iyagu doonaan bay doortaan. Soomaaliyada dhan imika laysku haysto iyagaa doortaa. Ma inay Soomaalidu is doortaad moodsaa? Ninii doori waa inuu meeshaa ku jiraa, ayuu shaxdaa ku jiraa, waa inuu ciyaarta kala wadaa. Wallaahi baanay shaqaynayn oo bilaahi baanay shaqaynayn oo tul abad intuu nooliyey xataa aanay shaqaynayn. Waryaa, gardarradu nina lamay dhalan adeer. Waxani waa maskax ii door. Naagtanna markay hadlaysay kibrayso waa naag ii door, ii door dhalay, ii doorna dhashay, iyaduna ii doora. That's why baan halkaa uga xaragoodaa marka aan dariiqa marayo. Kaaba kaabe ku jeesta jeeste naagaha jinkaaga habraa siigeystaa TikTok idinka hadla. Naagaha siigeysta ee siilka faraha kula jira ee naasahooga iyo siilkooga lagu murmo, wallaahi waa iyagii maaha, wallaahi waa naaskaygii, waa siilkaygii, waa albaabkaygii. Kuwaasaa social mediaga idinka hadla. Annagu markaanu ii doornayna naag dhammaystiranoo buuxdaa noo hadasha oo sharaf ka dhisan, caqli ka dhisan, quluub ka dhisan, marwe ah, karaamo leh, bartaa fadhida, xiniya leh, af leh, intay tidhaa aadna ka seexanayn 70 habeen. Yaa laag hoodaqani oo kale, laag qadanqaran oo kale niya, ma fahanti? U fiirsa haddaba. Waxani waxay u baahan tahay muunad bay u baahan tahay, muunad, muunad bay u baahan tahay. Idinkana habraa siilka faraha kula jira, inanka wasiirka ilaa wasiirka yidhaahda baa idinka hadlo. Markay hadlayaan xataa waxaad moodaa inay fari ku libidhay. Way taahaan albaabka dambay hadalka kasoo riixaan xataa. Annagana hadiyad buu Ilaahay noo siiyo, halkaasuu noo yaalyaalaa. Soomaaligan dhaneed baadhaysaaba bartaasuu noo yaalyaalaa. Hiidkay hiidkay ayaan xashiishay. Alla maa dadka ka daysid waxaanaad ku samaynaysid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adoo ninaad ii soo qoraysa ayaan xashiish, maad naagala dhalan? War miyaad naagala dhalan oonay intaan ku dhahay naagihiin widhihi karayn? Aabbaha niyadda ka wase looma ooyaayo, looma ooyaan ku dhalayee gusku bilaa macnaha uga soo baxay uftada kaga yaallaa. Miyaanay ilmaadeeradaa joogin miidiya? Yaa kuwa aan sheegaya taahayo futada narku kaga jira hadda inaad kuu hadla. Markay hadlayaanna la moodo inay suuroonayaan, bogga iyo beerka ka taaha. Nacam, That's why waxaan hiidka kuu gaadhsiinaya waa sidaas, because in adeertaa naag sharaf la maaha. Idinkaa u maahmaahay, anugu ma maahmaahin walaalo. Idinkaa u maahmaahay oo yidhi Sundusoo siilkeegu bakhaar leegiibaa Clubhouse ku dhaqlaysa. Ah, mana inuu idinka keenay? Ma idinka keenay anuu cami? May walaal, idinkama keenin, idinkama keenin walaal, idinkama keenin walaal, idinkama keenin. Gabayada u tiri anuu idinma dhihin walaal. Dumarkiinu inay siil qarmuun yihiin walaal, raggiinaa noo sheegay. Naagaha Dhulbahantaha siilkoogu qarmuun waxa noo sheegay nin Dhulbahantaa. Miyaanu ogeyn annagu? Maanaan ogeyn walaalo. Nin Dhulbahantaa baa noo sheegay oo yidhi naagaha Dhulbahanta buu yidhi wax ka siil qarmuun, siilkooguna 9 mitir buu hoos u qoday. TikTokaygu yaallaa cami, soo daawo. Makaa keenay anu? Waxaa kaama keenin. Ilmaadeeradaadii kusoo ursaday ayaa sheegay, anaa soodaanta keenay. Aniguna markay ur iyo qarmuun gaadho, naag isaa qabaanoo uunsi iyo cadar baa la xasuustaa. Egada, anigu markay ur gaadho, naag isaa qabaanoo uunsi iyo cadar iyo barafuun baa la xasuustaa. Naclaa baa ku yaalle. Weliba daa, weliba markaa naag dee Sacad Muuse ahay dee, caraf iyo waxaa la xasuustaa meel qurux badan de, si sariirteedaas de iminkaan ugu dul niikinayo kale dee. Hadda eeg dee, eegada, marka anigu naftan igu dhex dhimatay walaalo, waa naf caadi igu dhex dhimato saxade. Eg, maca hadday dhimatay oo igu dhex jirto, waa naf saxdii u dhimatay. Adeer, raggiinnii baa idinka sheekaynayo la naagihiinu waa kuf 9 mitirna hoos buuqday, waxba gaadhsiin maysid bay yidhaahdeen. Inna lillahi. Waa wax tibxawaash la gelinayo, milqaacadda dheriga la gelinayo, maxaan ku dhahday, qajaar lagu gurayo. Naclaabiinku yaal. War naagihiinan Telegram ka buuxa, Telegram yaa soo waray? Telegram yaa ka soo buuxiyey naagihiina? Naagihiina saa u kala haya ee qoriga gelinaya, ee qajaarka gelinaya, ee milqaacadda gelinaya, ee darandooriyaya, ee shanta isgelinaya, ee waxaan ku idhi laga gabyayo, ee laga geeraarayo. Walaalo, yaa wax gaadhsiin kara walaalo? Telegramku meydkii nuuray walaalo. Meydkaasi ma meyd Daaroodba? Siilkaasi ma siil Daaroodba? Ururiya ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Naagii doora weli miyaad ku aragteen oo Telegramka lasoo dhigay ama lasoo qarxinayo? Car iiga markhaati kaca. Naag ii doora oo Telegram lasoo dhigayo, siilkeega lagu rakaataynayo, cami, you can shuf. Ma aragtay? Indhaha ma ka qaaday? Naag jamhuuriyaddaa barakaysan u dhalatay, reerkay doonta gabar iyo gabooyaba ha ahaatee, oo Telegram taalla ma aragtay? Miyaad aragtay? Jawaabtu waa maya, because guryahoogu waa guryo sharaf leh. Laakiin naagta Daarood hooyadeed baa ku dul siigaysanayso, qajaar isgelinaysa. Caruurteediyo dul taagan bay qajaar intaa leeg isgelinaysaa. Dho, maxaa inantiina maxaad u malayni? Inantii hooyadeed adhuurka dunta baa la yidhi, yedna haadintay barataa. Iyaduna milqaacaddii dherigay soo qaadanaysaa, dhuud way gelinaysaa. Tibxawaashta dheriga lagu tumo, qororororo, biyaha caagadda laga shubo, shurururo. Meeshii waxay noqotay waddo halaq. Siilka sharaftii baad ka qaadeen, naclaabiin ku yaale. Waddo halaq bay noqotay, waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen. Saa raggiina sidaa hiidka u gaadhsiinayaan, constipationka iyo calool istaagga ku kicinaya, dhela xashiish iisoo qoraya. Naclaabaa ku yaal. Isagoo nin raga sheeganaya buu iisoo qoraya. Waxaa ka war nacalaa hooyadaadii maangaabad ahayd ku yaal, because guri maangaabaad ka soo baxday. Waxaanaan kugu caayayna hooyadaaba ahaydoo walaashaaba ahaydoo family galas sarwaygaa tihiin, galas sarwaygaay baa tihiin, boqaha bilaa shidhaabka bilaa kalsoonkaa baa tihiin, naaga bilaa qiimaa baa leediin. Raggiinu sidoo kale waa bilaa macni, aqoon iyo taariikh iyo muuq iyo magacba waa ka marantiin. Fucking nacalaa hooyadiin ku yaal. Saa doonaysaa inaa ila gorgortaan, anigoo ila gorgortantaanoo hadalkaygu inta hiidka idin gaadhsiiyo aa halkaa dhila igu soo qortaan. Waryaa, waryaa, basaritaan ku jiifaa inta leegta eeg, inta isku jirta baleeg u fiirso. Daaha iga dambeeyana waa caddaan, sariirteeduna waa caddaan. Cami, soo ma aragtid? Sariirteeduna waa caddaan. Nacallaa hooyadaa ku yaallay. 20 jirna adeerkayaan kala soo agtoosaa. Maalintaan socod bartay isocod baray baan kala soo toosaa. Sida naagihiina buqihii oo kaleo sidaa u gaaraa bidhaanka, big wac, big wac, big wac. Kuma jiro walaal macaan, kuma jiro. Waxaa ku caytamaya walaal waa sharaf, sharaf weeye walaal. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Dhela iska soo qoraya. Dhalooyinku guryihiinay ka baxaan, tukaamadiina tukaamada dhilooyinka, maqaaxiyaha maqaaxiyaha dhilooyinka. Yaa ayuhal makhnaaniin. Marka adeer, aniga hayla soo sheekaysanin, hayla soo sheekaysanin. Naagihiina siilashoodii suuqa yaalaane lagu gorgortamaya 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof hortooda lagaga murmayo, kuwaa ka hadal adeer macaan. Kuwa siilka qarmuun leh, siilasha dhaadheer leed sheegayseen, kuwaa ka hadla adeer kacliye, kuwaa ka hadla.
Anu naag hooyadeed soo tababartay oo sharaftiiyo karaamadu waxay tahay bartay oo milgaha gurigu leeyahay iyo reerka iyo nidaamka iyo situationkaba baanay ka dhisan dhan walba, dhanka hooye ka dhisan, dhanka aabba ka dhisan, dhanka walaal ka dhisan, dhan dowladeed ka dhisan, dhan calan ka dhisan, dhan geesi ka dhisan, dhan aagogo ka dhisan. Adeer, dadkaa maranow, ha ila tartamina aniga, ha ila tartamina, yaa, ha ila tartamina. Maxayd maamadi yaa maxay dhowaan baradkow yaa adheliin adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Intaa dambi dhaaf Ilaahay idinka dhigo, because intaa inka badan bade waxaad ka siraada maba garanayaba. Tiina Koongareeska fadhida, sharmuutooyinkiina waaweyne huhda ahee TikTok nala joogay, maama Faranga ugu weyntay, almakhnuuda siigo public international Google international ay ku xigto, makhaaniidaa suuqa buuxda yaa dukaan.